Hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa baadhis ka bilaabay dowladda hoose ee gobolka Sanaag. Dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idiga, isagoo gudanaya waajibaadka shaqo ee dastuuriga ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uga wakiilka yahay, ayaa si rasmi ah uu hantidhowrku baadhis uga bilaabay dowladda hoose ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo degmooyinka hoos yimaada oo ay ka mid yihiin Ceelafweyn, Garadag, Maydh, Yufle, Goof, Dararweyne, Huluul, Laasosurad iyo Gudmo Biyacas. Saraakiisha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu hogaaminayo agaasimaha ku-xigeenka waaxda baadhista dowladaha hoose, Mudane Maxamed Aadan Muuse, iyo agaasimaha waaxda warbixinada ah iyo xisaab xidhka, Marwo Indhadeeqa Rooble Michael, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare iyo halwadano kala duwan oo ka socda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, ayaa si rasmiya baadhis uga bilaabay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Baadhistan ayaa isugu jirta baadhis maaliyadeed iyo baadhis waxqabad, taasoo lagu sameynayo xafiiska dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, laguna eegayo sanadkii dhammaaday ee 2025-ka. Saraakiisha ka socda xafiiska hantidhowrka guud ayaa sidoo kale kulamo kala duwana la yeeshay maamulka gobolka Sanaag oo ugu horeeya barasaabka gobolka Sanaag, Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, iyo ku-xigeenka duqa ahna kusimaha duqa dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed, iyo xogayaha gobolka, Mudane Maxamuud Cabdi Cismaan. Madaxda gobolka Sanaag oo soo dhoweeyay howlaha baadhistan kala duwan ee ka socota xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu ka bilaabay degmada Ceerigaabo ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin, islamarkaana ay isla xisaabtanka iyo daahfurnaantu tahay ta uu qaranka Somaliland ku horumarayo. Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya dardargelinta howlaha shaqe ee xafiiska, ayaa guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka socda baaritaano kala duwan oo looga dan leeyahay xaqiijinta isla xisaabtanka iyo ilaalinta cashuuraha bulshadu ay ka hesha adeegyada kala duwan.